Fursaddii koowaad aan ku siinaynaa oo ah inaad ku soo noqoto meesha.
Xamar timaado.
Xamar timaado hoggaas. Haddaysan ahayn, haddii beri wixii ka dambeeya. Nimankana waxaan kaa hilmaamo oo kale, haddayna kuma sheegin, nimankan niman YouTube-leya u shaqeeya. YouTube-leyda iyo bejaj codadka ayaga ay sameeyaan, qofkii hadhow dhaho waxaa rabtaan sameeya, codadkaasay qofka u dirayaan. Ayagii maaha ninka YouTube-ka hadlay wuxuu dhihi xog waxaan helay, waxaa weeyaan ninkaas iyo hebeloo wada hadlaya, bal dhegeysta. Marka ayagu danka ma laha, haddii xataa ayagoo wada hadlaya iyo adoo wada hadlaya in la baafiyo, waxay danka waxaa la rabaa un shakhsi ahaantaada In lagu waana tabtii wasiirka, waana sababta aan kuusoo wacay ka mid ahay tan.
in lagu magac dilo. Waay.
Tabtii wasiirka uu ku yiri, wasiir baa intuu kireystay la yiri guriga intii looga daba tegay la yiri 5,000 guriga meel ku kireysan yahay 2,000, 5,000 aan ku siinaya ka saar wasiirka xildhibaanka oo meel walba lagaa soo xirxiray. Marka tabtaasoo kale isku dayaan inay marka laba midaad qaadan marka go'aan. Waxaan maqli jiray hebel wuu isdilay oo wuxuu isku dilay wadamada dariska, waxaan ka maqli jiray nin baa isdaldalay, wuxuu isku daldalay ninkaasi dhibaatooyin badan oo soo wajahay, culays badan oo soo saaray Soomaaliya. Marka dadkii culaysada dadka saari jiray, dadka isdili jiray baa waddanka soo galay. Marka nimankan marka cadaadis adiga kaa weyn baa lagu saari, wax aadan filinayninna waa lagaa sameyn. Hataa rag qaarkood waxaa warbixina soo gaartay, rag qaarkood ayagoo rag mas-uuliyiin oo wasiirre ah waaweyn, in ayagoo gabdho dumara la hadlayo la diyaariyey oo waxyaalo anshax xumo ah bulshadan aan anshax weyn ku wada hadlaya. Wasiiradii waa loo diray, waa dhegeysteen, wasiirkii lagu ku dhuftay, wuxuu go'aan ku gaaray nimankan inuu u shaqeeyo calaa kulli xaal.
Marka waa la haystaa.
Waa la haystaa.
Waay. Waxaad ii wadda marka wuu ku hanjabay, wuxuu ku yidhi saasaan kugu sameynaya.
Saasaan kuu sameynaynaa.
Maxaad yeeshay markaa?
Ani marka waxaan ku iri niyahowni safaran ku maqan, hooyaday xanuunsan tahay, wakaa la soco. Wuxuu yidhi safarkaa soo dhamayso, inaad Dhobley aadani waa ka warhaynaa, waan la soconnaa. Nimankan marka waxaan iriyaa ku daba socdaa, anaa su'aalis wey. Wallahi intaan fadhiistay meel cidla, intaan ayaan loosaa u fadhiistay yaan fikiray. Horta waxaan iri Axmedoobe la garay, dad baa u shaqeeya, dadkaas in lasoo dhexgalo oo warbixinta asaga laga gudbiyo, laakiin adiga shaksi baa tahay.
Maxaa lagu daba socdaa?
Maxaa lagu daba socdaa?
See loo shaqaalaysiiyo waxaan waddada?
Ha, macnaha see yaa sheegi kara qofka maanta meesha seexanaysa iyo hooyadaa u tagtay yaa way qofka ku daba socdaa? Taleefanadeydii baan wada bedelay, taleefano cusub aan soo gatay. Waxaan imid Nairobi. Waxaan go'aansaday inaan noqonin horta totally-ba. Haddana waxaa ii cuntami weyday nimankan wax ay ku hadlayaan inay wax walba samayn karaan. Saas darteed waxaan go'aansaday inaan isbar yeelo oon soo noqdo.
Inaad Nairobi timid markaasay ku ogaadeen?
Waxay ku ogaadeen anuu reerkaygaan la hadlaa, macnaha waa meelkan kuleeyahay ayaan loo su-aalaan isweydiiyey.
Waay.
Anuu nin asxaabaan leeyahay saaxiibkay ah. Horta markaan meel cidla intaan fadhiisto su-aal isweydiiyo, iri war Nairobi baa timid, taleefanadii nimankan waad ka bedelatay, say ku ogaadeen? Maxaa jira? Su-aalaan isweydiiyey. Marka waxaan ogaaday aniga nin aan saaxiiba nahay jira, ninkaan saaxiibada nahay waa lala hadlay, waxaa lagu yiri maxaa jira, ninkii baan la'nahay. Kii aan saaxiibada nahay marka reerkayga wuxuu awood u leeyahay hooyada inuu la hadli karo, dee waa isku kan yaqaani jireen, inuu la hadli karo walaashay, walaalka inuu la hadli karo. Asagoo la hadlayo, war ninka Cabdullaahi ka war maalmaha su'aal Cabdullaahi shan nala soo hadlo, Nairobi buu joogaa oo haddee wuu iska yara mashquulsan yahay oo guri buu halkaa ka dhisayaa oo intana guri buu ka dhisayaa wiilkii, dee maasha Allah weeyaan waa saano.
Ha, dadku waa iska daacad.
Waa iska daacad.
Ha, waay. Waxaa barnaamijkan laga baran karaa marka qofba haddii macluumaadkiisa lagu weydiiyo ama ehelkaaga ah ama asxaabtaada ah inaad cid kasta aadan la wadaagin.
La wadaagi karin.
Waay.
Ani marka reerkaygii baa la iisoo dhex maray, reerkaygiina marka ninka la adeegsanaya waa ninka, laakiin ayaga ma ogo inay wiilkoodu khatar ku galayso, macnaha hadallada ay ku hadlayaan Ma oga ayaga.
in lagu raadsanayo Ma og. Waay.
Ani qabashadeeda naftigayga xataa macnaha waxyaala reerkayga ka baxay un bay ahayd.
Waay. Waay.
Waxaa marka sameeyeen marka see ku ogaadeen, waan baaray, waan baaray, waan garan waayey xaqiiqatan.
Marka waxaad tiri seed ku ogaadeen aad tiri.
Macnaha waxaan macnaha markaan ogaanayo marka xabsiga aan gali doono.
Waa Kenya timid, waa gaari doonaa xabsiga.
Waan gaari doonaa.
Kenya timid, Nairobi aad joogtaa, nambarkii aad bedelatay, telefoonadii aad bedelatay. Waxaa kula soo hadlay mar kale Cabdiraxmaan Dheere.
Cabdiraxmaan Dheere nambarka marka yar Shariif la yidhaahdo yuu la hadlay muddo, kiibuu ku yiri ninkan waa u baahan amir shaqaan u haynaa, waa ku shaqo raadinaya. Ninkaana wuxuu ogaa inaan shaqo raadinayo, ilmadeer aan nahay oo reer Sweden ah. Nambarkaygii oo reerkaygu u wacay, nambarkaygii aan haystay oo shalay aan qaatay, daf Cabdiraxmaan Dheere ay soo wacay. Marka meesha hanjabaadda, marka hanjabaad hore ayadoo sii jirtay iyo haddana wuxuu ii sheegay awoodda dowladda ay leedahay meeshay ku gaartay yuu ii fasiray, oo ah in dee qof dembi aan lahayn la dembi la saari karo.
Kii dambiilaha ahna la fasixi karo, sida ay sameeyeen ninka la dhihi jiray wasiirkii amniga hore Jubbaland, Janan. Caalamka oo dhan baa haystay. Kadib maxaa la sameeyey markuu tanaasulay uu Muqdisho tegey? Maama Khadiija la dejiyey gobolka Banaadir, maxkamad warqadla inta ka soo baxday waa la faafiyey. Beesha caalamka maxkamaddii lama tegin, beesha caalamka wax looma sheegin. Waxaa la yidhi ninkaasi wax dembi uu leeyahay saacadan laga bilaabo ma jiro.
Marka wuxuu ku leeyahay hay'adda NISA waxay awoodaa inay dembi kuu samayso, dembina kaa tirto.
Ha. Dembina kaas macnaha tusaalena waxaa kugu Abuu yidhi.
Janan waxaan ku samaynay.
Ha, marka adigu waxa weeyaan waxaa halkaa marka iga soo baxay wuuna qoslayaa.
Fursada haysataa ku leeyahay.
Ha, fursadaad haysataa wixii marka wuuna qoslayaa. Haddii hanjabaad waxaa jirta qofkaasoo kuu dhul caddaynayo inuu tusaale hadalla kugu soo qaato, qofkii marka garan karaa garanayo. Marka aniga waxaa ii soo baxday dowladdan Soomaaliya laleeyahayba intan Fahad Yaasiin daba socotay ammaanaysa, u marxabaynaysa, dadku labaa loo qaybsaday: nin cabsi asaga shakhsiyaantiisa cabsaday oo dadka wax lagu sameynaya intuu arkay cabsadoo go'aansaday un nimankan inuu dadkan ammaanaya gees ka raaco oo un suu ku badbaado, iyo nin wax laga hayo.
Lafiisa badbaadiyo.
Markaa niyo fursadaad haysataa, waxaana fursad u haysataa waxaa weye shaqadaadii weli waa taagan tahay inaad qabsato shaqadaadii oo timaado oo shaqadaadii qabsato. Runtii anigu waan ayaalo waa fikiray waxoogaha dee qofku waan waxoogaha shakina waa igalay. Waxaan is iri adigoonan fursadna markaa ma jirin, hadda saan fursad loo haysto. Runtii hadda barnaamij fiican baad bilowday oo dad aysan horey ugu dhiiranin. Waana sababaha ruux walba hadda uu aniga waan kula soo xiriirin, anaa ku soo raadsaday, beri mid kalaa ku soo raadsanay, beri mid kalaa ku soo raadsanay. Dadka marka waxay heleen meelay ku kalsoonaya waayeen.
Dadku meelay ku kalsoonaadaan waayeen wax mariyaan. Waay.
Anigu waan awooday xilligaas inaan afka furto, laakiin ma helin si rasmiya qof waxa aan raba iga qaadi kara, i wareysan kara si raaxa leh iyo meel ammaana ma jirin. Wadankana ma jirin fursadaan oo kale. Dadka waa la dilayey, waa la baabi'inayay. Marka waxaan go'aansaday anoo weliba waxaa la igu yiri waxaan ku raacinayaa hooyadaa waxay degan tahay meeshaas Kismaayo, waxaa ku degan reer, waxaa weeyaan ilmahaaga waxay dhigtaan dugsigaas, waxyaala saas oo si sheeka leh ilmihii halkaas ay kuu dhigta. Macnaha waxaa lagaa soo gelayaa laba mid: ama dhanka familiga lagaa soo geli ama meel aad ka jilicsan tahay oo la is leeyahay ninkaasi wallaahi arrintaa wuu ku aqbali karaa. Marka waan cabsaday, waxaan is nimankan they can do whatever they wax walbay samayn karaan.
Waxaad ku laabatay markaa Kismaayo.
Kismaayo ku soo noqday. Kismaayo Muqdisho markaan marayay lama hadleen.
Kismaayo Nairobi ka baxda, Kismaayo tagtay.
Kismaayaan tegey.
Waay, Kismaayo maxaa ka doontay?
Kismaayo waxaan ka doonay Axmed Madoobe inaan la kulmo. Wax kale Kismaayo maana u tegin.
Waay.
Totally ba. Ilaahaan ku dhaartay ee maanta nin mas'uulo ilmaha haystaan ahay.
Ah.
Axmedoobe inaan la kulmo, weliba markaan la kulmayna si gooni intaan ula kulmo ay dad ogeyn inaan dhaho warniyo waxaana jira khatartanaan ku jiraa.
Adna khatartaana kuu taalla.
Adigana khatartanaa kuu taalla. Nimankanna niman waxa weeyaan shaqooyin badan loo hayo waaye. Marba tan haddaan diiday beri mid kalaa ogolaanaya. Nimankan waxa ay wadaan iyo qaabka u hadlayaan waa arrin khatara.
Waay.
Axmedow, aniga nafsadeeda khataray ku jirtaa, adigana taada khataray ku jirtaa. Aduu nin waxaa haysta guri ku jiro, aniga laakiin xaaladeydu nimanka saas ay igu hanjabeen. Haddi waxaanaan dhex maray walaalow, waa haddii mas'uulkayga baa tahay madax, waxaan damcay madaxweyne inaan la kulmay calaa kulli xaal.
Ma hesha markaa?
Maya. Markaan tegey waan kuu sheegayoo nimanka already waxay go'aansadeen inay iga gooyaan Axmedka.
Inay kaa gooyaan. Waay. Marka Axmedaaba kugu maqan ba adiga.
Axmedkii marka madax markaan imid horta warbixin waa dee nin dhalinyarta qaarkoodna ee u shaqaynaysaan ahaa. Markaan meesha tegey warbixin waxaa ay soo gashay Axmed inuu la soo hadlay nin la yidhaahdo Axmed Carab uu ku yidhi Cabdulaahi yaa lagu soo xilsaaray inuu ku dilo. Haddana barobandhaa lagu daray, waxaa la yidhi Cabdulaahi baa loo soo xilsaaray inuu ku sameeyo.
Axmed Carab muxuu yahay markaa?
Axmed Carabku waa mid u shaqeeya Cabdiraxmaan Dheere, laakiin waa andhawata buu ku shaqeeyaa oo waa cover. Dowladda Jubbaland ma ogaa.
Waay.
Laakiin way ogaatayoo hadda mudankiisaa la marsiiyey oo Kismaayo hadda ma iman karo.
Waay. Marka wuxuu yidhi inuu ku dilaa lagu soo diray, inuu ku sameeya lagu soo diray.
Ha. Inuu ku sameeya lagu weliba wuxuu u raaciyey taliyahaaga ragga kula socda dhabcadka hebel 20,000 buu siiyey. Ninka maqaaxida kuu joogo cuntada kuu karinayna 50,000 buu siiyey. Asagoo wax loo soo dhiibay waaye. Waxaa la rabaa Axmed iyo aniga, Axmed inuu aniga macnaha uu isoo weeraro ama xiritaan uu igu soo weeraro, kadibna aan isla cagsiga sameeyo. Waana sababta aan kuu sheegan kuu leeyahay xidig bambaha lagu tuuro iyo seerar bambaha lagu tuuro, macnaha way dhaqaaqi waayeen, waxay qaban waayeen. Aniga Cabdullaahi marka anigana waxa weeyaan waxay rabeen way iga heli waayeen. Saa darteed waxaa la igu Axmed naceebkiisana soo layma sheegin in Axmed uu markaa uu laygu soo diro.
Way ila soo hadleen marka Kismaayo, marka waxay u dhaheen, "Niyahow."
Inaad Kismaayo tagto waa ogaadeen.
Way ogaadeen, way ila soo hadleen. Waxay dhaheen, "Axmed wuxuu ka war helay inaad annaga nala shaqaynaysid." Markaas waxaan ku yidhi, "Aniga idinka maxaan idinla shaqaynayaa? Tan kale, in yar oo horumarana kuma ogolaa." Wuxuuna go'aansaday inuu kusoo weeraro.
Xaggee kugu weeraraya marka? Ciidan maad haysataa?
Meeshaa joogtid maya, waa lagu dilayaa berri. Shabaab baa dilaa la dhihi Cabdullaahi, ama waxaa dilay si kaluu ku dhintay.
Yaa kula hadlaya markaas?
Khatar waa Cabdiraxmaan Dheeraha, khataraad ku jirtaa Cabdullaahu. Marka waxaan kula quman ciidan samayso. Mana awal soo liiguma caadadin inaan ciidan samaysto. Hadda dhanka lagaa soo galay fiidi ayaa
Hadda marka waa ku qasbantahay inaad ciidan samaysato marka. Waa lagu gaarsiiyaa ku qasbanaato.
Marka waa inaad isdifaacda oo adiga aad gashaan.